Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdicasiis Cabdulaahi Siraaji. Waxaan ahay marxuum Cabaas Cabdulaahi Siraaji walaalkiis ka yar. Videogan maanta waxaan usoo duubayaa ummadda Soomaaliyeed dunida dacaladeeda meel walbay ka joogaan. Waxaa jiro dad u badan team Farmaajo oo iisoo diraayo fariimo, iguna soo diraayo inboxkeyga, oo i weydiinayo waxyaalaha keenaya Farmaajo inaan u haasto geeridii Cabaas. Maantadan aynala hadlaayo, geeridii Cabaas waxaa kasoo wareegtay 200 oo maalin, 4800 oo saacadood, 288 daqiiqo aa kasoo wareegtay. Ilaa hadda aynala hadlaayo wax cadaalad haba yaraatee aan idin dhihi karo way ii muuqataa ma jirto. Waxaanan ka helna cadaalad Farmaajo, waxaanan ka helna cadaalad golaha wasiirada kheyr hogaaminayo, waxaanan ka helna cadaalad xildhibaanada 300 kor u dhaafayo. Wax yar ayna la wadaaga, wax yaroo kooban oo kiiskii Cabaas ku sheegay waxay tahay, waxaa loo soo qabtay laba nin markay noqoto toogashadii. Waxaa shaqada looga qaaday hal nin ee ilaalin u haayeen. Labadii nin loo soo qabtay mid ka mida dembi waa lagu waayay. Nin baa xabadka u qaraacday oo dheh, "Anigaa dilay, aniga xabad ku riday, see rabtaba ha u ahaato." Ninkii asaga ahaa waa la maxkamadeeyey. Maxkamaddii sare waxay ku riday, the higher court, raali noqda haddii af Soomaaliga sida saxda ugu sheegahay, maxkamadda sare iyo Supreme Courtka saas mu kala kasayay, laakiin the higher court markii horeeto waxay ku xukuntay dil. Wuxuu ka qaatay appeal mise racfaan, midkaa u taqaanaba. Maxkamadda sare, Supreme Courtku la aaday, ayadana sidoo kaleeto dil bay ku xukuntay. Kadib buuq badan, muran badan ay familkii ninkaasuu ka dhashay ay suubiyeen. Markaan familkii leenahay ma ahan qabiil, shaksiyaad qaase ee u horeeyaan niman xildhibaane ah, ee u horeeyaan niman wasiiro ka ah dowladdii hore. More of it, waxay u doodayeen ninkan inuu dambiile ahayn. Waxay ahaataba ninka shuuta ahaa maxkamadda darajada koowaad u weynaa waa soo baasmariye, Liibaan waa baasmariye. Waxyaalihii loo baahnaa don documentary ah ninkaas lagu qasaasi lahaa way hagaajiyeen. Aabihii dhale Cabaas Cabdullaahi Siraaji oo anigan aabihii ah, warqadaa loo keenay inuu sign garaysto in wiilkiisa loo qasaasayo. Wuu sign garayste. Keliya waxaan u baahanaa waxaa waaye u dhahay in lii qasaaso. Nimankii marka dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigaa in madaxweynaha uu saxiixo. 200 maalin ayna sheegayo, 120 beri ka badan warqadaas waxay taallaa xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa hadda wax justifiable uu sheegahayo uu saxiixi lahayna ma jirto. Keliya intaan la soconnaa waxay tahay inay warqadaas taallo xafiiskiisa, maanta berri, maanta berrina uu nagu gudbinayo. Shalay golaha xildhibaanada kalfadhiga ay lahaayeen waxay aga doodeen walaalkeen Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax xabsiguu ku jiro horta Soomaaliya o dhan aa ku jirto. Anigaa kowe waan la dareemaya xanuunka, wallaahi alcadiim, tuu ku jira geeriyaa dhaanto. Ninkii qabri la geey wuu dhinto, waa laga samray. Marka Farmaajo sababta u saxiixi la-yahay waxay ka tegi waysay in qabiil iyo qori afkiisa Villa Soomaaliya loola taagan yahay. Farmaajow, fariinteedaa kusoo gaarto. Daraadna Facebook aan kugu soo post garay. Daraad markaad Cabaas u baahnayd, dhallinyarada ku hogaaminayo habeenii maalin waa baryaysa, telefoona usoo diraysa. Waxaa aada u xanuun badan Cabaas markuu xildhibaan soo noqday inuu xaafadda noogu imaada Nairobi, aabahii iyo hooyaday u yeereen ee dhaheen, "Cabaasow, dhaqanka Soomaalida ha subin, kaasoo ah in markii lasoo doorto waddankooda ay lacag ku gataan."
Cabaasow, aabbo waan kuu duceynay, rabitaanka shacabka ka u meel mari. Cabaasow, aabbo waan kuu duceynay, 2da milyan oo qaxootiga ku jirto meelay ku noqdaana loo hagaajiyo. Meeshay dadka iyo dalka iyo danta iyo diintaba ku wada jirto u codee. Xooggiisa, maalkiisa, cilmigiisa intaba iskugu geyso uu kugu geey xafiiskaas. Ballanqaadyadaada waxaa ka mid ah inaa cadaalad u helayso cid walboo Soomaaliya oo lagu xadgudbaa. Cabaas cadaaladdaa u hesha iska dhaafe, cadaaladdiisii a xafiiskaada aboor uu ku dhex cun rabaa. Mid ogsoonow, dhibkaa maanta Cabdicasiis Siraaj u geysanayso inuusan keligay dhaawacayn, laakiin uu dhaawici doono ilmahaada hadday ka badbaadaan ilmihii awowgaa u tahay ee dhaawici doono. Mid ogsoonow, cadaaladdaa walaalkii maanta u waysay in berrito wiilkaada wiilkiisa loo waan doono. Mid ogsoonow inaad dhimanayso maalin maalmaha ka mid ahna la wada xisaabtami doono. Mid ogsoonow, warqadda maanta aad saxiixi laadahay inay tahay middaa ku cadaabgeli lahayd misena cadaabta kaga badbaadi lahayd. Mid ogsoonow inaa adiga Cabaas kulmi doontiin, uuna ku weydiin doono: "Farmaajo, ballankeenni masaan buu ahaa?" Ilaahnu agtaada taagan yahay, lagu fiirin doono, aadna ka jawaabi doonto. Markaan Farmaajo kasoo gudbo, waxaa kaloo aan haystaa golaha wasiirada ugu horeeya Kheyre. Kheyre, waxaa tahay dadka sababtu ahaa in Cabaas la dilo. Warkaygan layaab iyo kugu noqon. Sababta waxay tahay, aniga adigoo isla fadhinaa waxaa ii sheegtay inaad golaha wasiirada u sheegtay haddaa hel lahayd 10 wasiir oo Cabaas oo kaleete in waddanka hal sano ka yar nabad loogu horseedi lahaa. Adiga ammaanay kaa ahayd, laakiin ma og tahay inaad tahay qofkii ugu horreeyey oo Cabaas manifestada uu ku shaqeynayo? Manifest waxaan ka wadaa, Soomaaliya, qorshihiisa shaqo ee 5ta sano soo soco, 4ta sano ee soo socotee, inuu u gudbiyo wasiir walba ay tahay ra-iisul wasaaraha. Kheyre wuxuu ahaa ninka gacanta ku dhigay oona loo geeyey Cabaas qorshaha uu ku shaqayn rabay 4ta sano ee soo socoto. Waxaa adiga afkaada iiga sheegtay inuu ahaa qofka keliya aa ka dhex aragta wasiiradaada leh riyo Soomaali oo nabad eh, leh riyo Soomaali oo qof walbo uu u siman yahay, leh riyo ah qof walbo meeshuu kusoo koray, meeshuu ka imaaday ayadoon la fiirinayn uu Soomaaliya jaga ka qaban karo. Taas waxay u sahashay cadowga Cabaas una badan dad dhulkooda ka haysto dad kaleeto. Manifestada Cabaas waxaa ku jirtay 2da sano ugu soo horreyso cid walboo Soomaali oo gurigooda xoog lagu haysto in gurigooda lagu soo wareejinayo. Arrintii ayada aheeda waxaa la wadaagtay cadow degan guryo ayaga lahayn. Wasiiradaada shalay waxay ahaayeen Cabaas saaxiibadiis. Kudigooda haddaan arkin, 99% of them waa arkay. Markaa xafiiskaada kugu imaanay, 99%-igaan arkay kudigood waxay dhahayeen: "Cabaas, alla yaa raxma, nin wanaagsan ma waaro." Haddee og yihiin nin wanaagsan inuu waarayn, maxay cadaaladiisa ilaa hadda wareegto ka soo baxday xafiiskaada oo Cabaas cadaalad loogu dalbanaya ula ahay? Shalay mid walbo yaarka wuxuu dhahay: "Cabaas xaqiisa ma duudsamayo, anigaa shaqadeeda uwaan karo." Adiga lafahaada waxaa dhahde inaa xafiiskayga iyo shaqadeeda aan ku waayo aa iiga fudud inaa Cabaas cadaalad u waayo. Ma waxaa u waysay inaa warqad furan aa u dirto madaxweynaha, transparency leh, aa ku dalbanayso qisaastii Cabdullaahi Sheekh Siraaj aabihii dhala Cabaas uu soo codsaday? Ma golahaada wasiirada waxay awoodi waayeen inay Cabaas u helaan cadaalad? Annaga dowladdaada ma lihin ilmuhu Cabaas ka taga biil hala siiyo. Anaa 20 jir oo intaan la dhan anaa biilanaan ku dheh, habeenkiina oo kuu sheegay. Agama baahna xaq Soomaali badan buu xaqeeda meeshaas ku maqan yahay. Agama baahna biil.
Laakiin keliya waxay u baahan yihiin, anigana u baahanaha ah, in cadaalad loo helo aabbahood, gacan ku dhiiglihii dilay in loo qisaaso. Ma awoodi wayse in shacabka Soomaaliyeed haddaad tabar misena awood aa cadaalad uga hesho wiilkii yaraa aa wasiirka u magacaawde? UN Assembly markaa tagtaa dhehaysa, waxaa sharafiya inaan magacaawe wiil asoonan ka seynin, cilmi caqli lahayn, Soomaali ka cararay, hare qaxooti ku kore, jaamacad soo bogay, waddanka dib ugu soo laabtay, 31 sano bes jiro, inaan wasiir u magacaabay. Sharafay ku weyd inaa UN Assembly asaa ka dhahdo, laakiin waxaa kasii sharaf badnaan lahayd markaa dhahdo cadaaladdiina u helay. Maysan dhicin. Cadaaladdan kaa filaya lagaama helin. Hadalkaada wuxuu ahaa laablakac, ballanqaadkaada wuxuu ahaa laablakac. 200 oo maalin wixii lagu qaban waayo, 200 oo sano laguma qabanayo. 4800 oo saacadood wixii lagu qaban waayo, 4800 oo maalin laguma qabanayo. 288,000 oo daqiiq waxaad ku qaban waysay, ma kasaa waqtigaa qabanayso? Golahaada wasiirada kuddi hadda Nairobi ha imaadaan misena Muqdisho ha joogaan, kaan is aragna muxuu dhahaa? Cabaas cadaalad waa loo heli. Ilaa goormee xanuunkan dareemi doonaa? Ma og tahay Cabaas hooyadiis inay habeenka seexanayn? Ma og tahay mar walba inay dhehayso, oo ninkii ma la dilay mise way sii daayeen? Fadlan, qalbiga maanta aad dhaawacayso waa qalbiga Cabdicasiis Siraaji, laakiin ogaaw in qalbiga walaalka walaalkiis mise walaasha mise walaasheed ayadana saa loo dhaawici doono haddaa maanta indhaha ka qabsato inaa Cabaas cadaalad u raadiso, Cabdicasiisna qalbigiisa aad daaweyso. Ani ma kulihi xoolaysii, ani ma kulihi bil ii bix, ilmaha bil iisii. Keliya waxaan ku leeyahay Cabaas cadaalad aan u helo. Haddaadan awoodin, sharaf aan kugu faano, ninkii kheyraha xafiiskuu ka tegey walaalkii dartiisu nooga tagay inuu cadaalad u helo. Kii kaleeto imaadana sharaf darray ku noqon inuu cadaalad waayo Cabaas. Qaybta saddexaad, nimankaan la hadlaa waa nimanka ugu daran, waa xildhibaanada. Xildhibaanada meesha ku jiraan, Cabaas wuxuu ahaa walaalkood, Cabaas wuxuu ahaa saaxiibkood, Cabaas wuxuu ahaa nin mar walbo wanaagooda ka talinayo. Waxaa calool xumo ah, wax laga ooyan ah, inay Cabaas cadaalad waayaan. Hataa aan arki waayo hal maalin kalfadhigooda looga doodaayo maxaa Cabaas cadaalad loogu la'ay. Nimankii shalay u doodaayey ninkii Cabaas dile dembiile ma aha. Mahad Salaada ugu horey ninka xildhibaanka ah. I know cilmiyaro fara badan way ku jirtaa iyo jahli fara badan. Isla haddadan haddana wuxuu naga dhaadhicin rabaa inuu muwaadin yahay. Walaalkeeyu shalay qaade uu Etoobiyaan u dhiibay, waa wada ognahay. Yaa keene? Yaa Xamar ka soo dejiyey? Daraad markuu wasiir ka ahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dambiila ma ahayn miyaa walaalkii Qalbi Dhagax? Maanta dambiila noqday. 7-7kii markuu u dagaalamayay Soomaali safka hore uu ku jiray, muwaadin u ahaa miyaa? Maanta muwaadin ma aha. Adigii shalay dhehayse ninka Cabaas dila dambiila ma aha, adigii shalay intaa soo qaada Xamar keentay Qalbi Dhagax dhiibay, haddana shalay golaha xildhibaanada dood ula soo taagnaa inaa Qalbi Dhagax u doodayso. Qalbi Dhagax annaga u wada doodeyno, inuu noo dhintaana noo roon intuu xabsi noogu jiri lahaa Etoobiyaan ee maalin walba ciddi ka siibi lahaayeen. Walaalkii Qalbi Dhagax waa kula dareemaa. Ilmahaadan haddaad dhimataata, Soomaaliya o dhan aa u nool. Xildhibaanada, ma waxaa awoodi wayseen haddaa cadaalad u wayseen Cabaas inaad hataa haba yaraatee Aa ka keentiin mooshin looga doodaayo dilka Cabaas. Nimanyow, dhegaysta. Maanta meeshaa fadhidiin, berri anaa fadhiisanaya. Haddaan fadhiisanina kaleeto, anigo kaleetaa fadhiisanaya. War cadaaladdaa ka tegina, war xaqaa ka tegina. War nimanyow, waddanka annaga waan dhiman doonnaa, waana ka dhammaan doonnaay. Dadka aga tegi doontiin misena aga dhammaan doontiin ha noqdaan dad nacfisto. War Ilaahay ka cabsada. War dhiig isku yeela, dhiig isku yeela. Dhammaantiin waa ogtihiin sababta Cabaas loo dilay inay tahay siyaasad, sababta Cabaas loo dilay inay tahay inteeda biyo. Waxay Soomaali waxay dhahaan, biyo intay kusoo gaarina la iska moosaa. Wiilkan horumarka Soomaaliya usoo wada intaysanna soo gaarin aan moosno, aan noloshiisa soo gaabino. Alxamdulilah, aniga iimaanaan leeyahay. Daraadan Facebook waxaan kusoo qoray, dulmanaha maanta waa isqarxiyaha berri. Dad badana waxay soo weydiiyeen, ma isqarxin rabtaa? May. Waxaan aaminsanahay 300 oo xildhibaan oo meesha ku jirto maalintay ka jawaabayaan waxay cadaalad Cabaas ugu raadin waayeen inaan Ilaahay agtiis taagnaan doono, aana dhegaysan doono jawaabtay bixin doonaan. Waxaan ahay cunug diin lagu soo kori, ilmihiisana rajeynaya inuu ku korsado. Ma ihin inuu iimaankiisa yaryahay. Waa ogahay naf walbo inay dhiman doonto, maalinkeeda inay dhaafi doonin, xaq lagu dilyahay, xaq darro lagu dilyaaba. Laakiin waxaa sharaf darro ine berri wejiga Ilaahay loo hor istaagi leedeen inuusan meeshan yaal. Anigii ila dhashay, aabbihii dhale, hooyadii dhashay, aa kudi dheheen, maya, mag ma rabno, maya, keliya waxaan rabnaa ninkii Cabaas dilay berritana qof walboo wanaagsan buu dili, hanoola qasaaso. War adiga xildhibaanka eh, Cabaas saaxiibkiisa, maxaad u fahmi la'dahay? Haba yaraatee motion maxaa aga keeni la'dahay? Maxaa aga doodi la'dihin? Nimanka dadka dulminaya xildhibaanada kugula jiro, maxaa u noqoteen liin biyo lagu tifji, caano lagu tifji? Liinta caano fara badan haddaa ku tifjisataa kala goynayso. Badankiina waxaa isku tilmaamaysin dad wanaagsan. Xabadaha xun sida Mahad Salaad oo kaleetane markuu hadlo kudigiina waa u qushuucaysiin. Ilaah ka cabsada, Ilaah ka cabsada. Maalinkaas Ilaah hortiis la wada taagan yahay yaysan noqon maalin anna aan faraxsana, adigana aad khushuucsan tahay. Walaalkii aa tahay xildhibaanow, markaan faraxsanaya inaan faraxsanaataan rabaa. Adduunyada way yar tahay, kiina ugu yar 30 sanuu jiraa. Waan is ognahay wakhtiga Ilaahay, laakiin bini aadamka maanta jooga cimrigiisa ugu dheeraaba 63 sano lagu qiyaasay. Waxay dhaafaa hal iyo laba ee 10% of them aad dhaafayso. War waxaad ku haraa wax yar aaba ku waysisa shaqadaada, laakiin cadaaladdu raadi walaalkaada xaqdarrada lagu dilaayo. Waxaa kuu soo haray dhallinyarada Soomaaliyeed. Wallaahi waxaa nasiib darre ah statistigii ugu dambeeyay inuu sheegayo 71% inay Soomaali waxaa jooga Soomaaliya inay dhalinyaro tahay. Dhallinyaroy, war ninkii Cabaas dila haddaan gacmaha intaan isqabsanna aan cadaalad u raadino Cabaas, waa ka meel kaari karnaa. Waxaa nasiib darre eh dhallinyaradii Soomaalida inay noqotay laablakac. Labada beri ee ugu horreysa wax walba way ka react gareynayan misena way ka falcelinayaan. Wixii ka dambeeya laakiin falceliskooda ma leh. Qalbideenna ma kasay. Waxaan qaas ula hadlayaa dhallinyaradii qaxootigaan kusoo wada kornay. Alxamdulilah, ma aheen dooq annaga aan dooran inaan qaxooti kusoo korno, laakiin haddana waxaan tusnay dadkii shalay waddankeen naga barakiciyey meel walbaan ku noolaano inaan soo noqonayno, aan horumar gaarsiinayno waddankeena. Waxaan isdhihi jirna markaan joogno xeryaha, wiilkan wuxuu ka yimaaday A7, kan wuxuu ka yimaaday A6, maayna qabiil maan iskugu yeeri jirin. Kan Dhagaxley uu ka yimaada, kan Xagadheer uu ka yimaada is dhihi jirna, maayna kan gobol hibil uu ka yimaada, kan gobol hibil uu ka yimaada isma dhihi jirin. Waxaa sharaf darre eh inaan arko ay soo qorayaan mar walbana soo post garaynayaan dad og inay taallo warqaddii Cabaas ninkii dilay lagu qisaasi lahaa Farmaajo xafiiskiisa, haddane aan halna marnaba aan ka hadlihayn aamuse.
Niyahow, haddaad tahay dhallinyaro anigoo kaleete, waxaan maanta dareema adigana beritaa dareemi doontaa haddaanan maanta iska qaban, haddaanan maanta gacmaha isqabsanin, dhallinyarnimaan isku qabsanin oo qabiil aan dhinac iska dhigin, berito adiga keligaadii hogbiyo kugu soo geli doonaa, anigoo banaanka taagan, meel engegan taagan. Farmaajo madaxweynaheena waa, laakiin haddane lagama maarmo inaa asagane aan la hadalno, aan runta u sheegto inuu yahay nin cadaaladda ka tagay, ballanqaadku shalay noo suubinayo inuusan maanta suubinayn. Dhallinyarada markaan la hadlaya waxaa ku jirto 70 iyo dhowr xildhibaan oo da'da dhallinyarnimada ku jirto. Urur suubsada oo u dagaalama xaqa dhallinyarada. Maanta ciilka Cabdicasiis Siraaji labadaay beritiisan adinku qabsan. Dhib walbo aniga aan maro waxaa iga qiimo badan dhallinyarada Soomaalida oo dhibka ka baxda. Kan maanta ihaasta adigu beri ku qabsan karaa. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaa idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, sida hadda dowladda iyo waddada ee ku socota hadday ku socoto, cadaalad walaalkii loo helay iska dhaafay, Soomaaliya dhan inay cadaalad xumo u dhimaan doonto. Warnimayo, Ilaah u noqono, xaqa Allahna tuso. Dad badan oo waxaa jira quluubtooda laga dhaadhiciyey inay reer Siraaji dhiig qaateen. Cabaas dadkii la dhasha aabbahay hooyada lahaa ninka ugu yar aniga inta itaqaana itaqaano. Nin maanta Cabaas dhiig ka qaadanaya miihi, nin maanta wadaninimadiisa ku bedelanayo $2,000 oo la sii miihi. Cabaas dhiigna lagama qaadanayo, qabiilna uma fadhiisanayo. Cabaas waxay Soomaali u hayay aa ka badan wuxuu qoysku hayay. Niman yahow, jiifkaan ka kacno, aan noqonno dhallinyaro u dagaalanta xaqa walaalkood, u dagaalanta xaqooda. Guuli gobonnimo idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariinteeda fariinta xigto wayna la soo wadaagi doonaa, waxayna noqon doontaa kayska Cabaas inta face uu soo maray, inta qof oo tuhun iyo far ay soo gashay, inaan waqtiga ugu dhaqsiyaha badan inaan la wadaago. Ugu dambeyn, qodob go'aankiisa aan gaaray kuna socdo dowladda Soomaaliya: haddii aa Cabaas u waysiin cadaalad ilaa bisha December, waxaa iga ballan eh inuusan lafihiis iigu jireen Xamar. Intaan qabrigiis soo faqdo, lafihiis aan geysan doono meesha ku dhashay Afmadow, misena xaryaha qaxootiga aan geyn doono, ilaan maba mudno meel cadaaladiisa lagu waayo laftiisa inay ku jirto. Marka waxaan ka rajeynayaa Soomaali waxay tahay inaan cadaalad wada helno. Dowladda Farmaajo hadday cadaalad Cabaas u wayso, uma helaysa 300,000 oo maalin walba ku dhammaanaysa meeshooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.